ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. ومن الناس waxaa ka mida dadka man duul ama qayb yucjibuka uu ku cajab gelinhayo ood aada uga helaysa qowluhu hadalkiisu fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunyada inta uu joogo hadalkiisu ku cajab gelinhaya, ama marka uu adduunyada ka hadlayo hadalkiisu ku cajab gelinhayo oo hadal macaan. Wayushhidu Allaha, allana markhaati gelinaya, calaa maa fii qalbihi, waxa qalbigiisa ku sugan oo inuu alle iyo rasuulka rumaysan yahay ah buu ku dhaa. Wa huwa isaguna aladu alkhisaami, ashaddu alkhisaam, waa mid doodiisu ay adag tahay oo xaqa marka uu diidayo ee nifaaqiisa marka uu ka gudbo oo xaqa diidayo oo uu ka hortegayo xaqa burintiisa, baatilkana sugiddiisa, waa mid dood adag weeye oo ku dood adag. Wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya. Allah wuxuu leeyahay waxaa ka mid a dadka qaar hadalkooda ay ku cajab gelinaya adduunyada marka la joogo oo hadal macaan, laakiin qalbigooda waxa ay sheegayaan iyo waxa ay aaminsan yihiin uu kala duwan yahay. Dadka iyaga ah waxay markhaati gashadaan Allah oo ay ku dhaaranayaan in waxa ay rumaysan yihiin iyo waxa ay caddaysanayaani uu iswaafaqsan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay saasay odhanayaan iyaga oo aladul khisaam, xaqa diidadiisa kolkay ka doodayaan kuwa ugu dooda adaga. Darsigu sidaad aragteen wuxuu ka bilowday aayadda 204. Aayaddan aynu fasirnay hadda macnaheeda waxaa sabab nusuulkeeda lagu sheegay nin la dhihi jiray Akhnas ibnu Shurayq. Ninkaasi nin munaafiqa buu ahaa, nabiguuna iman jiray majliskiisa, majliska nabigu ka sheekeyn jiray, nin hadal macaan buu ahaa. Wuxuu ku dhaaran jiray inuu Allah iyo rasuulka jecel yahay. Arrimo uu diinka islaamka waafaqsan buu markuu nabiga la jooga ka hadlayay inuu aada nabiga u jecel yahayna wuu muujisanayay, in aada nabiga u jecel inuu yahay oon laga dhex mari karin sidaa inuu yahay buu dadka u sheegayay, majliska nabiguna fadhinayay. Laakiin xaqiiqadiisu aad bay uga dunayd, nin gaal ahoo munaafiqa buu ahaa. Afcaashiisana uu hadda sheegayo yaa wuxuu ku ta'kiidinayay inuu ku dhaarto Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay markhaati gashado inuu nabiga jacaylka uu jecel yahay uu yahay jacayl adag oo weyn. Markaa nabiga markaasuu majliskiisa meesha ugu dhow nabiga yuu fadhiisan jiray. Nabiguna isagoo ixtiraamayo arrintaa uu muujisto oo jacaylka nabiga ah, nabiguna wuu soo dhaweynaya majliskiisa meel u dhow buu u ogolaanaya inuu fadhiisto. Waa lagu beeniyey marka inuusan sidaa ahayn. Waa aladul khisaam baa laleeyahay. Marka xaqa la diidayo ninka ugu dooda xun weeye, oo markuu nabiga majliskiisa ka kaco oo u tago munaafiqiintiisii, xaqa burintiisa iyo baatilka sugidiisa ninka ugu dooda adag weeye. Aayadda marka macnaheedu waxa weeyaa la yidhi cid walba oo laba wajiilo ah. Aayadda macnaheedu sidaan hore usoo sheegnay, sababu nusiilku aayadda macnaheeda ma xadido, macno guud bay aayaddu leedahay. Macnaha guud waxa weeye muslimiinta dadka waxa ay sheegayaan aan camalka Ku rumaynin, afkunbuu ka sheegayaa, camaliyanna kama aragtid salaax. Qofka isaga ah ku khaldamin, hadalkiisa ha uga khaldamin. Diinka islaamku waa wax la rumaysan yahay iyo wax la samaynayo. Waxa la samaynaya yaa muuqda, waxa la rumaysan yahay qalbigu ku jira. Qofka marka waxaynu ka qaadanaynaa waxa uu ku hadlo, laakiin waxaan ka rabnaa waxaan uu ku hadlayo iyo waxa uu samaynaya inay isleeyihiin. Hadday islahaan waayaan oo camalkiisu uu rumayn waayo waxa uu sheeganayo, islaamkiisii markaa far baa ku godan. Tii baa laynooga digaya oo maqsaha aayaddu waa taa. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man yucjibuka, ku uu ku cajabgelinhayo ood ka helayso, qowluhu, hadalkiisu, fi lxayaati addunyaa, adduunyada arrimaheeda marka uu joogo uu ka hadlayo. Macnaha inta uu joogo adduunyada sheekadiisu way ku cajabgelinaysaa, ama markuu arrimaha adduunyada ka hadlayo sheekadiisu, hadalkiisu wuu ku cajabgelinayaa. Oo hataa nabiga jacaylkii uu sheeganayo, inuu nabiga jecel yahay, inuu qur-aanka jecel yahay, inuu diinku islaamka jecel yahay, ammaanta diinka islaamka, arrimahaasoo dhan markuu nabiga hortiisa ka sheegayo waa arrimo diineed, laakiin arrimo diineed agtiisa kama ahee, waa arrimo dunyo oo dan buu u leeyahay, oo hadalkiisa oo dhan walow daahirkiisu diiniba ha u akaadee dunyo un weeye oo waxbuu ku dalbayaa. Marka hadalka markuu adduunyada ka hadlayo wuu ku cajabgelinayo. Walaa yucjibuka fi laakhirati, aakhirase markuu ka hadlayo kuma cajabgelinayo hadalkiisu, oo marka uu waxa uu ku hadlayaayo kolka uu aakhiro la tago hadalkiisu kuma cajabgelin doono, ama adduunkaba markii la joogo si daacada diin ugama hadlo. Wa yushhidu Allaha, ilaah buu maragashanayaa, calaa maa fii qalbihi, waxa qalbigiisa ku jira, annahu muwaafiqun liqowlih buu ilaah markhaati gashanayaa. Ilah wuxuu markhaati ka dhiga, ka shaahad dhiganayaa waxa uu afka ka sheegayaay inuu qalbiga ku jiro, oo jacaylka nabiga yaa qalbigayga degan buu ku dhaaranhayay. Wa huwa aladu alkhisaam wa huwa shadiid alkhusuuma laka waliatbaacika walilmu'miniin. Maca dalika xaqiiqadiisa marka dib loogu noqdo waa mid idinla dooda oo diinkiina ka hortagideeda ku dooda ka ugu adag weeye, oo diinka in uu la dagaalamo oo uu kula dagaalamo carabkiisa yuu diyaar u yahay sameeyaana markuu majliska ka kaco. Waidaa tawallaa, haddii uu ka jeedsado majliskaas nabiga uu la soo fadhiisanayo oo jacaylka nabiga uu sheeganayo oo diinka islaamka rumayntiisa uu sheeganayo ee ilaahay uu ku markhaati gelinayo inuu nabiga jecel yahay, markuu majliska ka kaco, sacaa wuxuu sameeyaa fil ardi dhulka, sacaa wuxuu ku socdaa fil ardi dhulka yuu socdaa. Muxuu u socdaa? Liyufsida fiiha, ardadaas inuu fasaadiyo darteed. Markuu majliska ka kacaba wuxuu bilaabayaa fasaad yuu bilaabayaa. Inta uu nabiga hor joogo unbuu wax saxa ku hadlayaa, mar hadduu meeshaa ka kacana fasaad iyo xumaan buu bilaabayaa. Wayuhlika, waliyuhlika inuu halaago alxartha, ay xarhiga beeraha iyo dalaga, iyo wanasla ubadkaba. Wallaahu allana laa yuxibu ma uu jeclo alfasaada, fasaadka ma uu jeclo. Markuu majliska ka kaco golaha nabiga ee uu ku sheeganhaya arrimo uusan rumaysnaynba, shaqadiisii xaqiiqada ahayd buu bilaabayaa, oo ah inuu fasaad sameeyo oo uu macnaha beeraha gubo oo uu xoolaha laayo oo wuxuu awood u helaba uu fasaadiyo. Waxaa dhacday baa laleeyahay intuu nabiga majliskiisa sidaasoo kale uga kacay yuu magaalada ka baxay, dad muslimiin ah yuu wuxuu arkay xoolahoodii iyo beerahoodii oo dagan, markaasuu beerihiina gubay, xoolihiina intuu waran la dhex qaaday ku soo gaadhayba dilay. Yani cadaawad wuxuu ka qabo, cadaawad wuxuu ka qabo. Marka wuxuu tusaale u yahay cid walba oo cadaawadna qarsanaysa, wanaagna muujisanaysa, oo nifaaq yani xumaan xambaarsan, laakiin afka wanaag ka sheegaya. Waidaa tawallaa, haddii uu ka jeedsada majliskaaga, sacaa wuxuu u socdaa fil ardi ardada dhexdeeda, liyufsida si uu u fasaadiyo fiiha ardada, oo wayuhlika u halaaga alxartha beeraha iyo dalaga iyo wanasla ubadkaba. Wallaahu allana laa yuxibu alfasaad, fasaadka ma uu jeclo. Oo nasligaas waxa hadda asalkiisu wuxuu ahaa taranka iyo ubadka, laakiin wax kasta oo nool asalkiisii taran buu ku yimid. Marka mawaashidii iyo dadkii iyo wixii nool oo dhan buu dilayaa oo waa mufsid weeye.
Saasaa tilmaamahoodu ay yihiin. Kolkuu xumaantaa samaynayo, haddii la wacdiyo oo xumaantii in laga joojiyo la doono, muxuu sameeyaa? Waa tilmaamo layna tusaya wey. Dadka xunxun baa tilmaamahooda layna tusayaa. Waa laba wajiilo oo marka uu kula joogana hadal buu ku hadlaa, markuu dhaqaaqana fasaad buu bilaabaa. War xumaanta ka hadh markii la yidhahna waa ka. Waidaa qiila, haddii lagu yidhaaha, lahu isagaas, ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka dhowrso, xumaanta aad haysa ka hadh, akhadathu waxaa qabato oo ka qaalib noqoto alcizatu isla weynan iyo qabweyni, bilithmi dembiga uu ku jira darteed. Fa xasbuhu waxaa kaa ku filan jahannamu, naarta jahanamaad baa ku filan isaga, iyadu astaahilaa, ciqaabna iyadaa ugu filan oo xaq uu leeyahay. Walabisa waxaa baasle almihaadu, almihaadu alfiraash, meel la goglado oo lagu seexdo oo loo hoydo waxaa u baasle naarta jahanama, taas buuna u hoyan doonaa. Kolkii la yidhaaho Ilaahay ka cabso, yaa dadka Ilaahay ka cabso leh yuu dhahaa, sideed ani ii dhihi kartaa, ii amri kartaa, wax iigu sheegi kartaa? Waxaa lagu yaqaanaa dadku haddii uu qofku qof saalixa yahaa suuban, dadka wuxuu u jecel yahay qofka wacdiya oo wanaagga u sheega oo xumaanta ka reeba oo khayr u soo gudbiyuu u jecel yahay. Laakiin markuu khaldan yahay wuxuu u necab yahay qofka xumaanta daa yidhaah, wanaaggana samee yidhaah buu u necab yahay. Wuu iska kibrin, maxaa yeelay Allah buu iska kibrinaya, yastakbiruuna can cibaadati waa ku Rabbi leeyahay. Wuu isweynaysiinayaa, dadka wanaagga sheegayana wuu iska weynaysiinayaa. Cizadu marka waxaa weeye anafada, xamiyat aljaahiliya, oo waxaa caado u ahayd Carabta ninku markuu nin weyn yahay wax looma sheegi karin, in wax loo sheega iska dhaafe, hadal uu soo jeediyey waad khaldan tahay haddii la yidhaaho dagaal buu ka xigay. Marka casiiz baa kaas kole la dhihi jiray, waa casiiz, yani hadalkiisa lama soo celiyo. Haddii marka aad tidhaaho war Ilaahay ka baq, waxaad haysaa waa khaldan yahay, in wax meel lagaga dhaco buu arkaa, wuu cadhoonhayaa. Waidaa qiila lahu, marka lagu yidhaha ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso, akhadathu waxaa qabata alcizatu isla weynankii, bilithmi dembiga uu ku jira darteed bay u qabataa. Fa xasbuhu waxaa ku filan qofkaa jahanamu, naartii jahanamaad. Walabisa waxaana baas lahaaday almihaadu firaash, meel lagu seexdo oo loo hoydo, almakhsuusu bidami jahannam, jahanama yani cay oo dhan iyo xumaan oo dhan ku gaareh. Dadkii xunxumaa markii sidaa laynoogu sheegay, yo haddana waxaa laynoo sheegayaa dadka waa wanaagsan ee kasoo horjeeda. Maxaa yeele Qur-aanku waa mathna mathna. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid a man yashrii qof ku iibiya nafsahu naftiisa Ilaahay dartii u iibiya, ibtiqaa'a mardaati illaahi, talaba irdaa'i illaah, Ilaah uu raadi gelinhaya darteed. Wallaahu allana ra'uufun waa mid turid badan bilcibaadi, addoommada u turid badan, addoommada mu'miniinta ah yuu u turid badan yahay subxaanah, xaysu arshadahu limaa fiihi ridaa, maxaa yeeley isaga biludfigiisa bay ugu hanuuneen khayrka iyo wanaagga. Dadka waxaa ka mida kuwa naftooda iibiya, naftooday waxay ku bedel qaadanayaan Ilaahay inuu ka raadi noqdo. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga iibsaday mu'miniinta naftoodii iyo xoolahoodaba bedelkooda janno. Marka dad waxaa jira naftooda ogol inay gudbiyaan oo ay bixiyaan si ay janno u helaan. Aayaddan waxaa sabab nusuulkeeda lagu sheegay nin saxaabi aho la dhihi jiray Suhayb. Suhayb wuxuu ahaa nin muslim ahoo asxaabtii waaweyneyd ee almuhaajiruuna alawaluun, Maka dadkii joogay ee mustadcafiinta lagu dhibaateynaya ka mid ahaa. Suhayb aruumi baa la dhihi jiray, oo isagoo asalkiisu Ruum ma ahayne, laakiin isagoo yar baa Ruum baa yani qafaashay, dowladdii Rumaaniyada oo Yurub yaa qafaalatay. Markaasuu iyaga addoon u ahaan jiray. Kadibna adugu qadarka Ilaahay wuxuu ku soo celiyey Mako. Markaa wuu xoroobay, Makuu deganaan jiray, xooluu yeesho, hani buu Maka ku noqday. Markii uu islaamay baa dadkii la cadaabayey la dhibayey yuu ka mid noqday. Maalin maalmaha ka mid ah buu waqti habeena dhuuntay si uu u baxsado, wayna ilaalinayeen oo inuu baxsaday ka ilaalinayeen. Ciidan baa laga daba diro, waa la gaadhay. Waxaa la yidhi suuragal maaha, adoo faqiira noo timid, hani baad noqotay, marka inaad naftaadii iyo maalkaaga nagala tagto Suuragal ma aha. Wuxuu yidhi dhegaysta, nin wuxuu ahaa aada u toog badan oo ninka uu hal leeb ku gana waxa nin malagi galay buu ahaa. Marka wuxuu yidhi waad i garanaysaan bahalkii leebasha ku jir jiray gabooyaha la dhihi jiray oo leebab ka buuxuu wataa fallaadh. Wuxuu yidhi bahalkaa inta ku jirta in la ego ragga kolka idinka dhimato oo weliba qaansadu markuu leebku iga dhammaado aan qaar kamida la dhaco kadib unbaa dili kartaan, inta ka horeysa ima dili kartaan. Haddaad intaasoo khasaaraad diyaar u tihiin waa bilaabaynaa, laakiin tuka dhib yar baan idiin sheegaya, xoolahaygii baan idiin sheegayaa meesha ay yaalaan qaata, anigana diinkayga aan la baxsay, aniga naftayda faraha ka qaada. Waa nin qani ah, dahabkiisuu meel ku duugay. Waxaa la yidhi waanu kaa yeelnay, waanu ku sii daynaynaa, ee dahabku meeshuu yiila noo tilmaamay. Wuu u tilmaamay. Waxaa la yidhi weli ilaa aanu dahabka soo helno waxaad sheegaysa inuu run yahay aan ogaano kuma sii daynayno. Wiilal bay direen, waxay yidhaheen meeshuu ka tilmaamay kusoo fiiriyo. Oo wiilashii baa cararo farda qaatay, meeshii bay ku arkeen dahabkii oo ku duugan. Dib bay usoo noqdeen, waxay yidhaheen waa runtii meeshii buu yaallaa. Waa la sii daayay. Marka naftiisii oo keliya oo faqiir ah yaa markaa la yidhi kac iska baxa. Intuusan weli bixinba nabiga waa loo sii waxyoodayoo kolkuu kusoo baxayba nabigu wuxuu yidhi, kolkuu kusoo baxay Abaa Yaxya la dhihi jirayoo, tijaaradaadii way ribixday Abaa Yaxyow, Abaa Yaxyow, tijaaradaadii way ribixday oo waad faa'iiday. Manaa maalkiisiibuu ku gatay diinkiisi yuu ku gatay ilaah ridihiisa. Aayaddu marka isaga kuma qeydno, qof walba oo muslim ah oo naftiisa iyo maalkiisa daxiyo ugu sameeya diinka ilahay, ilahay inuu raadi geliyo bay u taallaa oo macno u tahay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yashtarii, kuwa iibiya, nafsahu, naftiisa, cid iibisa, dad iibiyaa jira, ibtiqaa'a mardaati illaah, ilaahay raadigelintiisa dalab ay dalbayaan dabteed, ibtiqaa'a irdaa illaah, ilaah subxaana wa tacaala raadigelintiisa doonid ay doonayaan bay ku bedel qaadanayaan naftooda iyo maalkoodaba. Ilaah inay raadigeliyaan bay ku bixinayaan, naftooda ay bixinayaan. Wallaahu allana ra'uufun, waa mid turid badan, bilcibaadi, addoommada mu'miniinta waa mid u turid badan weeyaan. Ra'uufun bilcibaadi muslimihim wa kaafirihim, caasiihim wa mutiicihim. Oo adduunyadan lagu wada nool yahay gaal iyo muslim, raxmadda ilahay baa loogu nool yahay, laakiin si gaara ilaahay wuxuu raxmadiisa khaaska ah uu sii gaar yeelay kuwa mu'miniinta ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaati ashaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, udkhuluu fi silmi, islaamka gala, kaafatan, xaalo yahay islaamku mid dhammaystiran, islaamkii wada gala, khuduu sharaa'icahu, sharciyadiisa wada qaata, kaafatan, dhammaantii, walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa, jidadkiisa, duruqa shaytaan ha raacina, ha raaraacina, tasyiinka islaamkii qaar in laga taga qaarna la qaato ah. Inahu shaydaanku caduwu lakum, idinka wuxuu idin yahay caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun bayinu lcadaawa, cadaawadnimadiisuna, cadaawadiisuna ay caddahay. Shaytaan cadow weeye aan cadaawtinimadiisu qarsoonayne. Dadka muminiinta ah oo islaamka wada gala baa laleeyahay. Aayaddan sabab nusuulkeeda waxaa lagu sheegaa asxaabtii qaar ka mid ahoo soo islaamay oo Cabdullahi bnu Salaam uu ka mid ahaa, yaa waxyaabihii ay marka hore aaminsanaayeen oo ay ka diin dhigan jireen, wixii xaraamta ka ahaa ama wixii la xumaa baa markay islaamka soo galeen weli jirkooda kusoo yar hadhay. Wixii dee weligii inuu xaraam yahay ama khalad yahay aaminsanaa ee islaamku baneeyey. Waa arrin haddaba inaga ina haysata wey. Cabdullahi ibnu Salaam marka wuxuu ahaan jiray iyo asxaabtiisu oo yahuud asalkoodii ahaa, diinkay aaminsaayeen nabiyullaahi Muuse iyo Towraad, waxaa ka mid ahaa caanaha geela iyo hilibkiisa mayna cuni jirin. Maalinta sabtidaana ciid bay u ahaan jirtay. Waxyaabihi caqaa'idkoodii islaamkii wuxuu dhan wuu burburiyey. Caanaha geela waa bannaan yahay, kolkii horeba ilaahay ma xarimin. Nabiyullaahi Yacquub isagaa nadray, Waxa uu ugu jecel yahay inuu iska xarimaya haddii Ilaahay sidaa u yeelo. Nadarkiisiibu nadar taxriim nadar ku yimid buu ahay, taxriim asalka shayga la xaaraameeye ma ahayn. Oo kulu dacaami kaana xilla libani Israa'iil ilaa maa xarama Israa'iil calaa nafsih, laakiin iyagaa sii xarifay oo ka diin dhigay. Kolkii islaamka ay qaateen, dee geela caanihiisa iyo hilibkiisuna waa bannaan yahay, sabtina ciid ma aha. Naftoodii markaa maxaa kusoo yar hadhay? Waxay weligood aaminsanaayeen. Tii baa markaa la yidhi maya, war islaamka wada gala, soo islamka midaas caqiidadiisi qaadan, sharcigiisiina qaata, xaraamka iyo xalaashii. Arrintani marka aayaddu Cabdullahi bin Salaam lama hadlayso, waxay la hadlaysaa cid walba. Cabdullahi bin Salaam keliya lama hadlayso, waxay la hadlaysaa cid walba oo islaamka isaga oo aaminsan wax kale oon islaamka ahayn ka sharci dhiganaya haddana, oo istixsaan iyo istiqbaax ka qaadanaya. Oo maxay samaynaya? Matalan caadadii baa waxay leedahay shaygan wuu xun yahay, caadadii reerku waxay leedahay shaygan wuu xun yahay, waa xun yahay, marka adiga waa kula xun yahay, waa ceeb. Islaam ceeb kumaha shaygu, shaygan waa shay sax. Cunadaa heble la yidhaahaa waa khalad, lama cuni karo, ceeb wey, raggu ma cuno. Waxaas yani waa caadadii xoolaha Soomaalida kolka la qalo qayb dhan baa waxaa loo yaqaanaa xumays, waa neefka kale barhki, madaxa, minjaha, caloosha, waxaasoo dhan raggu ma cunaa laleh, ceeb wey. Ninkii isagoo cunaya haddii lagu arko ceeb wey. Marka muxuu dareemaya qofkii? Xarij. Taxriimku waa sida, taxriimku qalbigu ka yimaadaa, waa shaygii oo aad dareemayso haddii aad samayso inuu khalad yahay. Mar haddii aad dareenkaa isku aragto waa khaldan tahay weli ogow. Shay Ilaahay baneeyey markaad taxaruj naftaadi ka dareento, taxaruj aad ka dareento may oodan cuni karin, ka yaqyaqsanayso, taa macnaheedu maaha in lagu leeyahay ilaa ilaa cun, laguma qasbayo. Laakiin shaygani waa ayib, waa wanaagsan yahay, sidaa aamin. Haddaad doonto iska daa adugu, dhib ma leh, daa adugu haddaad doonto waa dayn kartaa, kuma qasbanid. Laakiin in la cunaa inay khaldan tahay ha aaminin. Ta laga hadlaya waa taa. Oo nabigaba calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo dhigay maasulugale hilibkeed, nabigu iska durkiyey, wuxuu yihi ma cuno anigu, laakiin ma xarimayo. Khaalid bin Waliid agtiisa joogay buu yihi qaado. Khaalid baa cunay, waay reerkoodu yani meeshiisa waa laga cunayey, yani reer maaha reer waxa meeshiisa waa laga cunayey. Adi marka haddii intaad meel tagto shay aadan cuni jirin lagu keeno oo tiraano ma rabo, ma garanayo, ma cunno, laakiin waa xalaal, waa ayib, waa wanaagsan yahay, dhib ma leh taas. Laakiin haddaad khalad u aragto ood ku cebinayso, war wixii waxaas cunay balde, war ana cabayn waad aamintay dee, war ka diin dhigatay. Marka Cabdullahi bin Saati baa lagu leeyahay maya, war jooji wixii, caanuhu waa xalaal, cab. Haddaad cabaynina xarij ha dareemina, iska da adugu, laakiin ogow inuu shaygan shay tayiba yahay. Islaamka gala xaaladaas kaafatan, xaalo uu yahay islaamku mid dhan, islaamkii oo dhan gala, ama udkhuluu antum kullukum fi lislaam, kulligii islaamka gala. Oo waxa kaafada laga xaalaynayo inuu yahay dadkii oo islaamka wada gala, oo waxbaha kulligiin aadamigii o dhan oo islaamka soo gala, iyo in la leeyahay maya, waa shareecada islaamka wada qaata. Taa damba yaa raajixa, shareecada islaamka wada qaata oo qofki inuu islaamkii kala reebo oo caqiid ahaanna u aaminsanaado, shareec ahaanna uga tago, taasaa la diidan yahay. Islaamka wada qaata. Walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa oo laga wado turuqiisa. Walaa tattabicuu turuqa shaytaan, shaydaanka jidadkiisa ha raacina oo wuxuu idiin tasyiiniyo o idiin qurxiyo ee khaldan ha ka dabagelina. Wax wanaag ah hadduu idiin xumeeyana ha ka dabagelina. Inahu lakum caduwun mubiin, wuxuu idin yahay cadow. Ina ashaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Shaydaanku cadow buu idin yahay, ka cadow dhigta, dadka asxaabta ka dhigtana naar buu ugu yeedhaa. Fain zalaltum, haddii aad simbiraxataan ood gaftaan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaatu, markii ay idiin yimideen xujooyinkii cadcaddaa ee islaamka iyo diinka xaqnimadiisa tusinayay, haddii aad ka leexataan, zalaltum ay miltum can addukhuuli fi lislaam, faclamuu ogaada ana Allaha alleh casiizun ay gaalibun calaa amrih, inuu yahay amarkiisa mid u qaalib ahoo cid walba ka sarreeya oo ka adag oo ka qaalib ah, xakiimun kuna xikmo badan sancadiisa oo Xakiimun fii suncihi, oo waxa uu jideeyo iyo waxa uu qof walba u xukumo inuu ku xakiim ku yahay oo uu ku falsan yahay, sidaa ogaada. Casiiz maxaa yeelay waa haalib, cid walba ka reeyaa. Waa xakiim oo axkaamtiisa oo dhanna waa xikmada. Waxaa la yidhaahaa shayga oo meeshiisi la dhigo. Marka hadduu idin ciqaabo waa cadli, ogaada. Dhowaan ha u qaadanina, waa sidaas, isagoo oo xaq idinku leh yuu idin cadaabayaa, kamana baxsan kartaan. Bimacnaa xaq in idin ciqaabaana waa xaq, cadaaladiisana kama baxsan kartaan. Waa tahdiid, waa waciid meeshii ugu dambeysay weeye. Fain zalaltum, haddii aad ka simbirraxataan, bimacnaa haddaad ka leexataan islaamkii la idin yidhi udkhuluu fi silmi kaafa, min bacdi maa jaa'atkum lbayinaat, xujooyinkii cadcadaa ee daahirada ahaa markay idiin yimideen islaamka xaqnimadiisa tusinayay, haddaad ka leexataan, faclamuu ogaada ana Allaha alla casiizun mid qaaliba inuu yahay oo ka awood badan khalqigiisa qasbi kara, xakiimun kuna xikmo badan waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu xukumayo oo dhan. Hal yanduruuna, miyay suganayaan kuwa xaqa qaata la yidhi ee ka leexday, haddii ay ka leexdaan, ilaa an yaatiyahum Allahu, inuu Alla u yimaado mooyeen, fii dulalin, bidulalin, dulal, wax dallado oo kale ah oo yani xagga sida dalladu idiin hadhayso, idiin hadhaynayso, oo min alghamaami daruur ah, waalmalaa'ikatu, ilaa an taatiyahu almalaa'ikatu, malaa'ig inay u timaado un mooyeen. Wa qudiya alamru, walxaal qudiya alamru, arrinkiina laba xukumay oo tama amru halaakihim, wa ila Allaahi alla un baana turjacu lumuuru, arrinta loo soo celinayaay. Kuwa Ilaahay intuu xaqa ugu yeedhay xaqii diiday ee baatil qaatay, waxay sugayaan oo kale ma jiro inay rabbigoodii ay u yimaado, iyaguna u yimaadaan oo qiyaamo waa laysu iman leen. Wa jaaa rabbuka waalmalaku safan safa wa ilayhi tuxsharuun. Adigina waa lagu soo xashrin, rabbigii aada hor istaagi lahaydna wuu imanaya imaansho isaga subxaanahu wa tacaala u laayiq oo u cunamo, inagu qaabkiisa aynaan garanaynin baa la isugu imanayaa. Marka miyay sugayaan inuu Alla u keeno subxaanahu wa tacaala, isaga oo subxaanahu wa tacaala u iman haya, musaaxabadiisana ay tahay oo la imanayaan malaa'ig iyo wax hadhaynayo oo daruuraha siday u hadhaynayo kaleeta? Oo maxay hadhaynayaan? Waxay hadhaynayaa waxaan daruuraha u eg, cadaabkii baa ku jira lagu cadaabi lahaa iyaga, cadaabkii lagu cadaabi lahaa baa ku jira. Hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa an yaatiyahum Allah, Ilaahay inuu u yimaado, ityaanan yaliiqu bijalaalih, fii dulalin, bidulalin, yani daruuro, yani inuu ula yimaado mooyeen, oo min alghamaami dulalin, macnaha dallado, wax dallado oo kalaa, mithla dulal oo min alghamaami hamaam ah. Hamaamku waa daruurta. Daruurtana waxaa la yidhaha dullada markay iskorkorto oo iyadoo anwaac oo kale midaba duwan ay iskorto yaa dulla la yidhaaha. Waalmalaa'ikatu, ilaa an taatiyahu almalaa'ikatu, malaa'igtu inay timaado un mooyeen. Wa qudiya alamru, walxaal qudiya alamru, arrinkiina la xukumay. Wa ila Allaahi, alla xaggiisaana, turjacu lumuuru, arrintii loo soo celinayaa. Sal banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil weydii, kam aataynaahum, intaan imisaanu siinay, min bayina, min aayatin, aayad, bayinatin waadixatin, ay waadix ahoo cad oo daahiro ah oo muuqata oo indhahooda hortooda ay ku arkaan, sida baddii loo kala jeexa iyo manigii iyo salwigii loo soo dejiyey iyo oo markaa fabadaluuha kufran, gaalnimo ay ku bedeleen. Intii aayado fara badan la siiyey oo loo soo dejiyey oo la tusay oo hortooda la tusay, iyo haddana badaluuha bedeleen. Waman yubadil nicmat Allah, nicmada Ilaahay ciddii bedeshana, min bacdi maa jaa'athu, markii ay u yimid nicamkii Alle, kolkay u timid nicamkaas, markay u timid kadib cidda kufran ku bedesha, fa ina Allaha Alle shadiid lciqaabi, ciqaabkiisu waa minay adag tahay. Weydii reer Bani Israa'iil imise aayado oo cadcad baa la siiyey oo markaa ay aayadihii kufri ku bedeleen. Waxaad ogaataan marka cidda inta aayado iyo xujo iyo nicam diineed la siiyo diinkii isaga aha qaadan weyda oo kufri ku bedesha, ina Allaha shadiid lciqaab. Iyaga waa la ciqaabay markay diinkoodii ka tageen oo ay xaqii baatil ku bedeleen, oy wanaaggii xumaan ku bedeleen, oo islaamkii kufri ku bedeleen, waa la ciqaabay. Idinkuna sidun baa idinku dhacayso oo sidii ay sameeyeen haddaad samaysaan, wixii iyaga lagu sameeyey unbaa idinkana laydinku samayn. Sal banii Israa'iila, reer Bani Israiil bal weydii, kam aataynaahum, imisaanu siinay, min aayatin bayina, aayada cadcad oo markaa ay bedeleen, kufri ku bedeleen.
Waman yubadil nicmat Allah, nicmada Ilaahay ciddii badasha, min bacdi maa jaa'athu, nicmadaas nicmatudiinkii markay u timaado ciddii kufri ku badasha, fa ina Allaha shadiidu lciqaab, Ilaah ciqaabkiisu waa adag yahay, ciqaabka alluuna mudan yahay. Zuyina liladiina kafaruu, waxaa loo qurxiyey kuwii gaaloobay, alxayaatu dunya, nolosha adduunyada loo qurxiyey, nolosha adduunyada yaa loo qurxiyey, iyaday ku farxaan, iyaday ka naxaan, iyada bay uun la nool yihiin, iyadaa loo qurxiyey. Wa hum iyaguna yaskharuuna, walxaal yaskharuuna ay ku jeesjeesaan, min aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey ay ku jeesjeesaan. Waxaa loo qurxiyey adduunyada, kuwa muminiinta ana way ku jeesjeesaan kolka ay yihiin muminiintaasu kuwa aan maal lahayn. Oo asxaabtii nabiga qaar ka mid ahoo reer Makaad yaa waxay ka tirsanaayeen asxaabtii aan aqniyada ahayn, dadkan aqniyada ahayn. Asxaabta kulligood fuqara mayn ahayn, aqniyay lahaayeen, fuqaray lahaayeen, kuwa dhexdhexaadana way lahaayeen. Laakiin qofka muslimka maxaa lagu yaqaanaa? Muslimku qaanuunka uu dadka ku qiimeeyaayo waa iimaanka iyo akhlaaqda. Xoolaha kuma qiimeeyo, xoolo la-aantana kuma Liido. Iyagu laakiin adduunyadu unbaa uun indhahooda buuxisa. Qofkii xoololana agtooda sharaf buu ka leeyahay, kaan xoolo lahayn agtooda waa ka liitaa. Markaasay ku jeesjeesayeen asxaabtii aan xoolaha lahayn sida Bilaal iyo Camaar, yani iyo ku jeesjeesi jireen. Tii baa la sheegaya. Waxaa loo qurxiyey adduunyada, cidda adduunya haysatana way la fiican tahay, mu'miniinta diin mooyane adduunya haysaninna way ku jeesjeesaan. Waaladiina itaqow, kuwa ilaahooda ka cabsada yaa fowqahum ka sarreeya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Kuwaasaa xaggoo ka sarreeya maalinta qiyaamo. Adduunyada hadday ku moodayaan wax uu nicmo aho Ilaahay si intay ku kibreen, dadaan nicmadaa la siinin oo lagu imtixaanay. Adduunyada wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Haddii aad faqiir tahayna faqrigaasaa lagugu imtixaanay, haddaad hani tahayna hanigaa lagugu imtixaanay. Marka kii faqriga lagu imtixaanay hadduu kii khinaha haystay uu ku jeesjeesay adduunyada, aakhira marka la tago waxa lagu kala sarreynaya waa camalka iyo taacada. Waaladiina kuwii ittaqow, Alla ka dhowrsaday oo ka cabsaday, yaa fowqahum iyaga ka sarreeya oo ka koreeya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Wallaahu allana yarsuqu wuxuu ku arsaaqaa man yashaau, cidda uu doono, bikayri xisaabin, isagoon loo xisaabaynin. Risqi waasaca iyo aakhiriya adduunyaba cidduu doono uu siiyaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin iyagoo adduunyada markii la joogo xataa aakhira waxba ma weydiistaan, adduunka unbaa indhihiisa bixiso. Waa kuwan kusoo qaadan, min naasi man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Hataa Ilaahay markay baryayaan kooda si uun Ilahay u aaminsan haba caqiid ahaan ha u khaldanaadee, Ilahay waxaan adduunya ahayn ma uu weydiisto. Inagu marka inaan taa ka shabahna maaha. Zuyina liladiina kafaruu xayaatu dunya kuwaa la yidhi, inaan dhinaca ka shabahna ma aho, adduunyada un ku farxno oo ka naxno oo iyadii uun aan la noolaano oo iyadii uun aynu nolosheenna oo dhan iyo hamigeenaba iyaduna ay noqoto. Taas haddaan gaalada ka shabahno iyada laynoo qurxiyo ma aha. Waa inuu fikirkeenna iyo ihtimaamkeenna uu diinku leeyahay, adduunyaduna qayb yar ay ku leedahay. Kaana annaasu ummatan waaxida fabacatha Allahu annabiyiina mubashiriina wamundiriin. Kaana annaasu, dadku waxay ahaan jireen, ummatan waaxidatan, hal ummad oo iimaan keliya ku aamin ah oo mu'miniin ku ah. Aadam laga soo bilaabo ilaa waqti nabiyullaahi Nuux mu'miniin bay wada ahaayeen, gaalo lama aqoonin. Waqtigii loo baahday nabi oo gaal iyo muslim ay noqdeen baa nabigii koobaad lasoo diray, tii baa layna siinayaa. Kaana annaasu, dadku waxay ahaan jireen, ummatan waaxidatan, hal ummad uun oo cala aliimaan, hal ummad uun oo iimaanka oo yani ku muminiin. Fabacatha Allahu, Ilaahay baa markaa soo saaray, annabiyiina, nabiyadii, mubashiriina xalayhi nabiyadaas kuwa bishaaraynaya, wa mundiriina iyo kuwo digaya. Oo waa nabi kasta wuxuu ahaa bashiiran wa nadiira, sida nabigeenaba loo yidhi ina arsalnaaka bashiiran wa nadiira bilxaqi bashiiran wa nadiira. Marka kullu nabiyin kaana mubashiran wa kaana nadiira. Marka ambiyadii kaanuu mubashiriina wa mundiriin, waxay ahaayeen, waxay ku digi jireen khayrka, waxay ku bishaarayn jireen khayrka, waxayna ka digi jireen sharka. Wa anzala macahum, Ilahay wuxuu soo dejiyey, alkitaaba, kitaabkii buu soo dejiyey, bilxaqi, xaq buuna ku soo dejiyey, liyaxkuma bayna annaasi, si uu Ilaahay ugu xukumo dadka dhexdooda. Liyaxkuma Allahu bayna annaas, Ilaahay si uu ugu xukumo dadka, fiima ikhtalafuu fiihi, waxay isku dhex khilaafeen oo ay ka khaldamay, si xaqii xaqnimadiisa loogu sheego, baatilkiina baatilnimadiisa loo sheego, ciddii xaq lahayna xaqeeda loo sheego, yaa Ilaah kitaab soo dejiyey. Faacilkaa marka liyaxkuma Allahu bayna annaas, ama liyaxkuma alkitaabu bayna annaas, ama liyaxkuma annabiyuuna bayna annaas, Faacilkaas saddexdaa waa laga dhigi karaa, laakiin aqrab madkuurka oo kitaabka ah yaad ku celin kartaa oo ugu ansabsan. Ilaahay wuxuu soo dejiyey kitaab, wuxuu kitaabka u soo dejiyey kitaabkaasi inuu kala xukumo dadka wixii ay isku khilaafeen ku kala xukumo. Wama ikhtalafa fiihi, mana ayna isku khilaafin kitaabkii, ila aladiina uutuuhu, kuwii la siiyey mooyeen. Oo nabi walba marka la soo diro kuwii kitaabkaa uu wada loo keenay yaa isku khilaafi jiray, oo qaarna ay rumayn jireen, qaarna diidi jireen, qaarna mu'miniin noqon jireen, qaarna gaala ku noqon jireen. Min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, markii ay u timid xujooyin cadcad yani ay u timid oo kitaabka ku qoran, maxayna u beeninayaan ama u qaybsamayaan? Bagyan baynahum, bagyan dulman baynahum, dhexdooda ahaaday oo xaqi alle ay dulminayaan, dadkii xaqa wadayna ay dulminayaan, kitaabkii allana ay dulminayaan, allihii soo dirayna dulminayaan. Fahaada allaahu, ilaah baa markaa ku hanuuniyey aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, limaa wixii ikhtalafuu fiihi ay isku khilaafeen oo min alxaqi, xaqa ah. Kuwii kalena xaqii bay ka leexdeen oo baatilkii iyo turuqa shaytaan bay qaateen. Wallaahu allana yahdii man yashaau, wuxuu hanuuniyaa alleh ilaa siraatin, jid buu ku hanuuniyaa mustaqiimin oo toosan cidda uu doono. Yahdi wuxuu hanuuniyaa man yashaau, cidda uu doono, ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan buu ilaahay ku hanuuniyaa cidda uu doono. Aayaddani sidaynu aynu sheegnay waxay noo sheegaysaa arrin taariikhi ah oo baatilka iyo xaqa Aadam laga soo bilaabo ilaa ummaddii Nabiyullaahi Nuux laga soo gaadho, dadku mu'miniin bay ahaan jireen. Markaasaa waqtigii Nuux in Nuux lasoo diro baahi baa keentay, maxaa yeelay dadkiibaa qaybsamay, dadkii qaar gaalo waxaan Allahayn caabudaa ka soo baxay. Markaasaa loo baahnay diinkii Nabiyullaahi Aadam ee islaamka ahaa in loo tajdiidiyo. Nabi Nuux baa lasoo diray. Marka Nabi Nuux wixii ka dambeeyey baa marka dadku gaali iyo mu'miniin ahaan jireen. Kitaab baa lasoo diri jiray, kitaabkaa lasoo dirana kuwaa loo soo dira laftooda ayaa iskhilaafi jiray. Qaarna kitaabkii iyo nabigii bay qaadan jireen, qaarna kitaabkii iyo nabigii bay beenin jireen. Marka waxaa mar walba hanuunka iyo qaadan jiray dariiqada saxda ah kuwa kitaabkaa raaca, kuwaasaana xaqa laysku khilaafsan yahay jiritaanka iyo jiritaan la-aankiisa geesta saxda ah ka mari jiray oo arki jiray. Taasaa laynoo sheegaya. Arrintaa unbaana sunnadaasaa socotay ilaa kitaabka qur-aankii uu ka yimaado. Wata kitaabka qur-aanka dadkan hadda reer Nabi Aadanahe nool oo dhan kitaabka loo soo diray waa qur-aan. Iyagaa markaa iskhilaafsan, iyagiiba qaar rumaysan yahay, iyagiiba qaar diidan yahay. Nabi walbana ummadiisii iyo kitaabkii loo soo dhiibay sidaa unbay qaybsami jireen. Wallahu yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Am xasibtum, ma waxaad u malayseen, an tadkhulu ljannata, inaad janno galaysaan, walxaal lamaa ya'tikum uusan idiin imanin mathalu ladiina kuwii tusaalahoodii oo kale khalow horreeyey min qablikum idinka hortiin, khalow tagay madow min qablikum hortiin. Oo kuwa maxaa ku dhacay? Maxay la kulmeen? Masathum waxaa taabatay alba'saau shidda, shiddat alfaqr, dhibaato, dhibaataa qabsatay, ba'saa dhibaato, dhibaatadaas dagaal iyo faqri iyo shiddaa taabatay, abaari iyo wadaraau dar, durigaasina isaguna waa dhib jirka ku dhaca, dhibka jirka ku dhaca, gaajadii iyo xanuunkii iyo dhibka jirka soo gaadha. Wazulziluu, waa lala gilgilay oo caqiidadoodii baa gilgilatay, way cabsadeen. Xataa yaquula arasuulu, ilaa rasuulkii uu ka yidhaayo, waladiina ma aamanuu macah, kuwii aamanuu rumeeyo macahu isaga la jiray, mataa nasrullah, gargaarkii alla waa goorma? Alaa ina nasrullahi qariib. Markaasuu Ilaahay u jawaabo oo yidhi qariib weye nasriga alle, nasriga alle waa dhow yahay. Alaa ina nasr allahi qariib, gargaarka alle waa dhow yahay. Aayadan asxaabta nabiga culeysyaa soo gaari jiray aada u waaweyn yaa soo gaari jiray. Culeysyadaa waxaa ka mid ahaa, wuxuu uga bilowday magaalooyinkoodii iyo guryahoodii iyo dadkoodii baa lagu dhibay. Way qaxeen, nin walba gurigiisii iyo ehelkiisii buu ka tegey, dalkiisii buu ka tegay isagoo ooyaya qof waliba. Waxay u soo carareen meel kale, dalaan dalkoodii ahayn. Dalkii baa lagaga daba yimid. Haddana maxay ka wataan? Waxay ka wataan male. Reer Makaa markii looga soo cararay magaaladoodii bay haddana meeshii asxaabta u qaxeen, oo kuwii Xabashi u qaxay Xabashi bay kaga daba tageen, kuwii Madiine u qaxayna Madiine kaga daba tageen. Dhibaato aan uun yani qofkii akhriya uu fahmayo, wuxuun ka fahmayo, laakiin xaqiiqadeeda qur-aanku uu soo gudbinayo. Marka dhib baa dhacay, dhibkii marka tasliya asxaabtii lagu samaynaya. Laakiin arrinkaa wuxuu u yaallaa baa laleeyahay qof walba oo Ilaahay dartii iyo diinka dhib u soo gaadho. Ma waxaad u malayseen inaad janno galaysaan?
Isaga oosan idin soo gaadhin muminiintii idinka horreeyey dhibkii soo gaadhay oo kale. Oo muminiinta idinka horreeyey maxaa ku dhacay? Dhibaata, ba'si baa ku dhacay. Ba'siga waxaa lagu fikra waa faqriga iyo dagaalka. Ba'si baa soo gaadhay, durina wuu soo gaadhay. Durkaasina waa jirka waxa soo gaadha, jirka xanuunka soo gaadha, macnaha dhibaatada jirka qabata wey, jirooyinka faraha badan ee qeybaha fara badan leh. Marka zilzaal yani mowqifkoodii baa gelgishay ilaa xataa nabi kasta waqtigiisa uu ka tiigsado gargaarku yidhahdo mataa nasrullah, nabiga iyo ummaddiisa nabi walba ka yidhaha. Ilaah markaa u jawaabo oo dhaho gargaarka alle waa dhow yahay, isdejiya asxaabta idinkuna taa suga. Xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Tii baa markaa lagu asxaabta lagu tasliyanaya. Nabiga maalin isagoo Maka jooga, oo markii intuu Maka joogay sanam Maka oo dhowr boqol oo sanam ay kor saaran tahay, nabiga hooskeeda kacbadii jiifaa, kacbadii oo dhowr boqol oo sanam ay hoos saaran tahay, ay dul saaran tahay. Asxaabtiis waa cadaaban yihiin, xabsi ku wada jiraan, lugahay ka wada xidhan yihiin, qaar baa u dhintay. Saxaabi Khabaab bin Arda dhihi jiraa nabigu u yimid, markaasu wuxuu yihi rasuul allahu la gubay la jabiye, alaa tastansiru lana, maadiya ilaah gargaar noo weydiis, hebel dhimayo, hebel dhimayo, hebel waa xidhan yahay, hebel yani dhibaata dhacday, waa la hayn la'yahay dhibkee. Nabigu intuu fadhiistay yaa wuxuu yidhi horta diinkani wuu kaamil noqonayaa, taa hoosta ka xariiqa, diinkani wuu kaamil noqonayaa, wuu najaxayaa, laakiin idinka deg deg baa idinka muuqda. Ummadihii hore ee mu'miniinta ahaa qofka inta lasoo qaado oo mishaar lasoo qaato yaa loogu shanlayn jiray jirkiisa. Haddina arrinkaas dhibka intaa dhanu diinkiisa muusan ka celin jirin inuu haysto. Marka diinkiina ku dheganaada, wuuna haynayaa, yani wuuna guuleysanayaa, diinkana wuu guuleysanayaa. Hadalku markuu nabigu lahaa hadalka mustaxiil oo kale u ahaa, asxaabtiisa waxba xabsiga ku wada jireen, qaar waa u cararay, qaar waa u dhinteen, isagana gaal buu magan u ahaa. Laakiin maxaa dhacay? Muddo un yar, muddo un yar wuxuu nabigu sheegaya baa dhacay. Jaziira Carabiya o dhan baa islaamtay, caalamkii oo dhan baa yani dowladdii islaamka adduunka u xoog badnaatay. Marka taasaa waxaan qofku hadduusan alle aaminsanayn wax yar baa hortiisa u muuqanaya, intaa unbuu ku tashan. Laakiin markuu aaminsan yahay alle, aafaaq fara badan oo waaweyn oo muuqdo oo qeybku ka mid yahay buu ku tashanayaa. Am xasibtuma waxaad u malaynaysaan an tadkhulu ljannata inaad janno galaysaan, walxaal lamaa ya'tikum uusan idiin imanin mathalu ladiina kuwii tusaalahoodii wixii qabsaday oo kale khalow horreeyey min qablikum hortiin. Maxaa ku dhacay kuwa? Masathu maxaa taabatay oo asiibtay alba'saau dhibaato, yani shiddo, sida basigaas, sida dagaalka iyo faqriga oo kale, wadaraau dhibaato isaguna jirka soo gaadho sida maradka oo kale. Wazulziluu waa la gilgilay, xataa yaquula arasuulu waladiina macah, xataa yaquula arasuul, ilaa rasuulkii uu ka yidhaaho, yani jamcu rusul weeye, istitaan linasri, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo macahu isaga la jiray, mataa nasrullah, gargaarka alla goormuu imanaya, mataa ya'ti nasrullah. Ilah baa u jawaaboo yidhi alaa ina nasra allahi qariib, alaa ina nasra allah, gargaarka ilaahay qariibun wuu dhow yahay oo meel idinkama jire, idinku ku dheganaada diinkiina. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu waaxkam, wsali allahuma calaa nabiyina muxamedi waalihi wasaxbihi ajmaciin. In sha Allah darsiga inta maanta u dambeynaysa inta Ramadaanka insha Allah ciid kadib baa laidin soo sheegaya goorta la bilaabay insha Allah. Insha Allah.